Horta marka hore maan garanaysaa CV-ga loo qoro iyo cover letterka iyo waxa maan garanayo. Sidoo kale sidii u socotay internshipka aan la qaadanayay, waxyaabaha aan ka baranayay softwareada qaarkood oo ku saabsan QuickBooka oo accountingka aan dhiganayay kamid ah softwareada, marka yani si loogu shaqeynayo business ahaan oo igu tababaray, taa waan ka faa'iidaystay. Sidoo kale sidii step by step u socotay, inanka Elias ayaan tababar baan wada bixinay oo isna CV-gii au i baray kamid ah oo arday baan dib u barnay. Taasina ahayd great step iyo ahayd oo i tustay inaan dad wax u bandhigi karo ama aan usoo jeedin karo. Markay ii qiimeeyeen qolada xafiiskani arkeen abilitieska leeyahay, ay dib ii qaateen.
Markaan shalay hore meeshaan imanayay iyo maanta isku mid ma yihi, waayo waxaan bartay waxyaabo fara badan oo marka hore iga daxnaa, oo ay ka mid tahay CV letter, cover letter, interview iyo qaar kaloo noo dhiman. Waxaan aaminsanahay maanta markaan dhameeyo fursadda qaaliga ayna siisay Boorama Job Center, dhalinyarada facayga inaan kula tartami doono kana hor qaadi doono.
Marka hore waxaan ahaa qof iska bilaa camalo oo dee suuqa iska jooga oo iska shaqa raadisa. Kabacdi markaan arkay xirfad ay soo bandhigtay Borama Youth Job Center, markaasaan la xiriiray. Kabacdi si fiican baa loo soo dhaweeyey. Koorsada aan baranayay waxay ahayd mobile repairing iyo software, sida softwareka loogu shubo mobilka. Isla markii aan dhamaysanay 6dii bilood ee koorsada, waxaana la geeyey meherad shaqayso, oo markaan ka shaqo bilownay meeshii si fiican ayaan isku fahnay qofkii meesha iska lahaa. Kabacdi markuu ka helay xirfadii wixii aan bartay iyo saan u shaqeynayo, uu shaqaalisiiyey.
Waxaan ku fikirnayna ma jirin gabdho duuba kamaradaha, kamaramaanada ma jirin. Lidaalika waxaan isna waxaa fiican inaad barataan xirfadan. Niyadan ku haynay oo waxaan ku dhiin garaynay ahayd barta dadkana ka xaqabtira. Waxaan Borama Youth Job Center ka baranay video productionka iyo video editingka. Waxaan dhiganaynay muddo aan ku dhiganaynay sida loo duubo oo recording loo sameeyo iyo sida editing loogu sameyn karo. Weli waxaan duubnay ilaa afar aroos. Aroosyada markaan duubno waan edit karana, qofkiina noloshiina dib baan ugu celinaa, waanu siinaa.
Shaqadaydu aan ugu horeeyeen qabtay waxa weeye shaqada aan ka bartay Borama Youth Job Centerka oo ah video productionka. Waan ku shaqeeyaa. Waxaa ka mid ah inaan durba si tallaabaa u qaadno walaalihii aan wada baranay, inaan company furno ama urur, kadib aan documentyada ururino ama duubno si uu income nooga soo galo. Kaasina income iga soo galaayo. Waxaan ku farxay, alxamdulilah, in aqoonteydan ku meel maro, aan aqoontaana urur ku dhisno.
Markii Job Center aan imiday, wixii ugu weynaan ka faa'iido waxay ahayd macmacaanka barashadiisa oo ugu horeyso buskudka oo nooc walba leh. Horta marka horeyse markaan wixii sameeyo, dalabka waa layga soo dalbadaa. Ka bacdi waxaa iga soo dalbadaa aniga xaafadaha. Waxaa kaloo iga soo dalbada dhowr dukaano suuqa ah iyo dhowr dukaano xaafadda ah. Dadkii bartay macmacaanka, waxaan sameynaynaa cuntooyinkii aan baranay. Job Centerna waa marketingkii basmana suuqii bay geynayaan cuntooyinkaan sameynay, annagoon shaqaalaysin baan ka helnay.
Wax badan ayay ka bedeshay xirfadan markaan bartay noloshayda, gaar ahaan waan ku shaqaystaa, lacag waan ka qaataa. Anna waan xiiseynaya xirfadan in badanna waan isku taxaluujiyay inaan markasta lacag ka faa'iido badan aan ka helo.
Waxaan bartay sida dharka loo tolo, qaybaha kala duwan dharka, hadday noqoto dee dharka haween oo kale, suudkii oo kale, dariis oo kale, dharka shaatiyada moota raggii oo kale. Runtii dee waa shaqada keliya maanta isku halayn karo inaan is leeyahay suuq waad ku helaysaa, waad ku shaqaysan kartaa.
Horta Ilaahay waa mahad iskale marka koowaad, marka xigta waxaa mahad leh
xarunta Borama Job Center, IOM, hay'adda Oxfam
ururka Insasta,
iyo dowladda Netherland.